Oscar Mike Sierra 365, I say again, you are entering Somaliland airspace through Mosby, effective from 11 November 2025. Overflight or entry without a period authorization is not permitted in airspace. Go ahead.
Copy that. Next time we'll follow your instruction and I will.
Reer Xamarku waxay dhahaan marakan oo kale, walaa jiri doonee wiishka lee ha yeero, walaa jiri doonee wiishka lee ha yeero. Annaguna waxaan idhaahnaa war jiraaba cakaaruu imaan. Biidhaca hadalkaygu waxaa weeye, Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysani waxaa iga soo gaarayay maalmahan dignino waaweyn in qalab loo keenay hawada Soomaaliya ay tushuush ku furayso, gacanta Xasan Wabiirna ay kaga saarayso dhammaanba diyaaradaha hawada mara haddii aan loo hoggaansamin qaanuunka iyo kala dambaynta iyo shalay isla ogolkii lagu ahaa hawada ee Xamar lagu geeyey. Maanta waxaanu aragnaa digniintii ugu dambaysa inay bixinayso diyaarada hawada maraya, ay digniin siinayso, leedahay maanta waa kama dambaysa, soo laaban. Qalabkaas waxaa lii sheegay hadda ka horna waagii Muuse Biixi baa mar la kala baxay, mar loo diiday diyaaradda baashi muxuu ahaa Etoobiya loo diiday hawada uu mar la kala baxay, 30 milyan baa dhowr maalmood gudahood la khasaaray. Haddana Cira waa rakibtay baa la yidhi qalabkii, qalabkaa Taiwan baa keentay. Tush wuxuu ku furayaa hagidda Soomaaliya. Diyaaradaha wuxuu ka lumin doonaa, sida la ii sheegay, route-ka. Shilal baa ka imaan doona. Waagaasna shil baa dhici gaaray oo waxaa isku sugtay laba diyaaradood oo midna tahay Turkey Airways, midna Qatar Airways tahay baa isku sugtay. Kadibna waa la dhexaadiyey, guddi baa loo diray, Hargeysa tegey, Muuse raalli ahow baa layidhi, waxaaga walaaqo. Haatan waxaan oga gol leeyahay digniintii ugu dambaysay ayay bixisay Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Waxaa sugnaaba waa maalinka biri ah iyo tillaabada ay qaaddo iyo saamaynta ay yeelato. Ama qalabkoodu wuxuu noqonayaa bahal iska niica niic oo hawada meeshaan sokoo haddii Alla kuu roonyay helikobtaradu maraan bahal aan dhaafin buu noqonayaa, ama xaqeeday ku dhacsanaysaa. Annaga halkaas haddii markaa saa u fiirshay, waxaan idhi Taiwan la'aan, Taiwan la'aan baa laisku dhaaf. Annagu Taiwan ma haysana moogta, mar hore aanu saasoo kale samayn lahayn. Laakiin Jamhuuriyadda Somaliland ayaa annagana hadday waxkaagaan hawadayada, haddaa idiin sheegaya, hawada Puntland Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka noqon doonta intaannu qalab Taiwan oo kale helayno. Walaalayaalow, reer jamhuuriyaddow, idinka hawada noo maamuli doona, qaybtayadana ku dara qaybtayada. Waxaa lay sheegay ilaa Gaalkacyo ilaa Dhuusamareeb inay qalabka ay haystaan awood u leeyihiin inay khalkhalgeliyaan. War hadhow waxaan leeyahay haddeer jamhuuriyadda la sii hadlaya, war jamhuuriyaday, haddaa guulaysataan naga war haya, annagu Taiwan ma haysane, oo bahasha noo fikfaaxiya oo annaga saamiga yaga idinkaa noo haya. Guulaystaa idin leeyahay jamhuuriyadda. Mooryaan baa Xamar haysata ku qaraabanaysa. Waxaan ognahay akoon gaara in muxuu ahaa EVC fiisadii loo furtay. Marnaba markasta annaga waxaan garab taagannahay xaqaan garab taagannahay. Xaqu waa xaggee? Waa jamhuuriyadda la cunaqabataynayo, la dhibaataynayo iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee la dhibaataynayo, ee lacagta laga miiranayo, ee haddii Alla kuu rooyahay iyo shalay wixii isku ogolka lagu ahaa ee hawadii Soomaaliya ee shalay iyadoo la wada ogol yahay oo Somaliland ka mid tahay oo Puntland ka mid tahay oo koonfurta Soomaaliya mooryaanta jooga ka mid yihiin, inta laysu yimid la yidhi war Soomaali baan nahay, yaan gacmo shisheeye no hawadeena noo hayne, Xamar aan dhiganno, oo isku ogol oo lagu saxeexay. Maanta in lagu dhibaateeyo shacabkii oo la yidhaahdo gabdhihii uurka lahaa iyo gabdhihii haddii Alla kuu rooyahay dhalayay iyo carruurtii ee laboorada caalamka looga reebo oo la yidhaha e ma wadatin, taasi waxaa weeye ayaan darro weyn weeye. Tillaabo kastoo lagu soo celinayo burburna ahaat hadday rabtee, dhulka Soomaaliya dhulka ka biraysa hadday rabtee, tillaabo kastoo lagu soo celinayo in loo maro xaq bay u leeyihiin. Waan ku garab taagana reer Somaliland. Guulaysta aan leeyahay. Bal berri baan sugnaa haddii qalabkaasi qalab waaweyn oo noqdo wax difaaca. War annagana nagu dara difaaca. Nacalaa shaydaan ku yaala, idinkaa Taiwan haysta, annagu Taiwan ma haysanne. Ilaahay Taiwan hana siiyey. Guulaysta aan leeyahay. Ciao ciao.